Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waan idin wada salaamayaa awal mara. Salaanta islaamka ayaan inagu salaamayaa. Waxaa weeye dhowr yaroo qodob baan rabaa, hadduu Ilaahay noo qadaro, inaan halka kan aan kaga hadlo. Waxay qodobadeedan waxay ay u badan yihiin Somaliland wixii la odhanayay iyo dhibaatada ka taagan iyo buuqa ka taagan, ma fahantin? Hadday bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur intaba hadday noqoto. Walaalayaal, marka ugu horeysa waan idin salaamaya, salaanta islaamka ayaa inagu salaamaya. Inta bugta Allaha caafiyo, inta maxaan ku idhaahdaye si kalaan Ilaahay horta Soomaali meel walbo ay joogto au gargaaro. Waxaa weyn walaalayaalow, laba mabduuc baan rabaa inaan ka hadlo. Labadaa mabduucna waxa weeyaan, labaduba waa Somaliland weeyaan. Waayahay, midka ugu horeeya waxa weeyaan waa Habar Jeclo. Wixii Habar Jecle la odhanayay oo gebigeygiiba lagu sameeyey baraangi, wixii ciyaalkeen maaragtay TikTok ay sameeyaan baraangi laysku sameeyey, ma fahan, baraangi lagu sameeyey. Waad ogeedeeno Muuse Biixi isagoo station wada amba inuu maxaanku dhahdaye kursiga sii fadhiyo si xaaraana inuu kusii fadhiyo. Walaalayaal, waad ogeedeeno inuu Laascaanood 9 bilood in la qaraacayay, markii loo xamaan qutana Gooja Cadiya wixii la sheegayay, wixii ka dhacay weydiiyo ogaa. Waa tii la kaawiyadeeyey, waa tii lagu kala baxay. Sheeka waxay isla timiday sheekadii marka laysku soo duuduubo, warkii oo dhanba wuxuu isla yimiday Habar Jeclo, Habar Jeclo hee, Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa, Habar Jecle hee, Habar Jecle bas bay saaran tahay, Habar Jecle hee, waxbay khaawistay, Habar Jecle hee, dagaal bay ku jirtaa, Habar Jecle hee, geed bay fuushay, Habar Jecle hee, bariis baan u geynay, Habar Jecle hee, digaag baan u geynay, Habar Jecle hee, kalluun baan u geynay. Wixii la odhanayey dagaalkii Dhulbahante amba nimanka Harti lagu qaaday waxay ku soo biyo shumatay amba ay ku soo dambaysay niman Habar Jeclo la yidhaahdo oo hawdka degan bay kusoo biyo shumatay. Allay le dadka Soomaalida ee garaadka le ee aqliga le way ogaayeen dagaalka iyo xalku ku dambaynayo inuu Habar Jecle ku dambaynayo. Way ogaayeen ummaddiyo way sii sheegeen. Habar Jeclena laba oday oo asaasaqay oo maxaanku dhahdaa noloshaba danka lahayn oo sii socda oo dhiigyacaba ayaa ku dul shaqaysanaya. Labadaana Muusaa ku dul shaqaysanaya oo kursigaa maahine ay ciyaalkiisu xaaraanta ay cunayaan iyo balaayada ay walaaqanayaan mooyaane wax kale Muuse kama fikirayo. Muuse waa nin gaboobay, waa 80 jir iyo dhowr iyo 80 jir weeyaan. Waxuu meesha usii fadhiyaa wax kale maaha, waa say ciyaalkiisu u noolaadaan, ay dhulka usii boobaan, ay ummadana dhiigga iyo dheecaanka ay uga shaqaan. Walaalayaal, wax weeyaan Muuse Biixi markuu qaraacayay Laascaanood, Soomaali oo dhan, gaal iyo islaam oo dhan baan ka lahaa: war meesha ka baxa, war dagaalka ka daaya, war waxaanaad masaajidda aad duminaysiin daaya, war sidan daaya. Niman culumaan arkayo markii dagaalka ay u socday ee 8da bilood la qaraacayay magaalada Laascaanood, nimankaa culummadii ma hadli jirin. Maanta markuu dagaalkii hoog yimiday, masaajid walbay ka dhawaaqayaan: wixii dagaalka ay ku dhinta waa ehlunaar, wixii sidan idhaahda waa ehlunaar, wixii sidan idhahda waa ehlunaar. Walaala, waxaan leeyahay waxa weeyaan nimankii Habar Jecla baraank baa lagu sameeyey. Waad ogeedeenoo nimankii Habar Awal waateen lahaayeen ciidamaan soo wadnaa, way soo socdaan, dhexday ku soo jiraan, waan soo daabuleynaynaa, tiknikadoodii bay wataan, baabuurtoodii gaashaaman bay wataan, balaayay wataan. Qof loo geeyey ma jirto. Walaa Habar Yunis baa u tagta, walaa Arab. Nimankii Arab ee lahaa dagaalka cid u tagtay Habar Jeclo oo maanta la dagaaltamaysa Habar Jeclo ma jirto. Baraank baa lagu sameeyey Habar Jeclo. Habar Jeclo waxaa loo dhigay fidnad intoo la abuur yaa lagaga tegey. Haddaba Habar Jeclo iyo Dhulbahanta iyo Hartina dameereley bay Soomaalidu tada waa isku dan, waa laga horkeenin. Dhibaato xun baa meeshaa ka socota. Kolkaa miyayna walaal Soomaaliya miyayna hayn Habar Jeclo? Muuse Biixi maanta wuxuu ku talagalay horta wixii Soomaaliya la odhanay horey buu u baabiiyey, inuu maanta Habar Jeclo la xasuuqona miyaana lagu talagelin? Ma fahantin? Nin baan arkaya hadlayo maalin dhawata lahaa: war bariis dhacay iyo balaayo iyo kalluun, ma fahantay, waxba annagaa noo keenin, war ciidama noo keena, 300 oo wiiloo Habar Jeclaan nahay, 300 oo wiil baa Harti wax iska celin karta. War Habar oo barna ciidan niima soo wado, war nimankii kale ay saaqaad sheegaysiinna ciidan niima soo wado, war cid ciidan inii soo wado ma jirto. War Habar Jeclay, aday dani kugu jirtaa. Wixii Somaliland la odhanay waa taa burburtay, waa taa Hargeysay ku soo koobnaatay, meel kale ma jirto. Ma fahantay? Habar Jeclay, ciyaalkaagana halaagin, dhallinyaradaadana halaagine, Dhulbahante heshiis la qaado. Weliba anu waxaan odhan lahaa Habar Jeclay, Dhulbahante dowlad la samaysta. War wixii inigu waad isku maamuli kari weydeen 32 sannadood, ma fahantay? Iyo qabyaalad iyo qurmisi ma sii jirayso. Waa tabta Jabuuti uun. Ilaahay baan nagu dhaariyey, rajiimka amba taliska Jabuuti maalinta ay meel uun ka qarxdo, marka aan leeyahay Jabuuti ma sii jiri doonta, ani garaadkayga maya. Maxaa dhacay? 50 sano cadaalad darriya, 50 sanoo dila oo booba oo xasuuqa oo hantidii ummadda la xalaashaday oo ummaddiina gaajo lagu dilay, wixii laga dhargena mooryaan iyo sanwaaweyn iyo gaale iyo wax aanan garanayn afka loo geliy weyaan. Mafaatay? War waxayna ku sii jiraynin dowlad cadaalad xumo samaysay oo dhibaato samaysay oo qabyaalad samaysay ma sii jirayso, haddii aan waalanno iyo haddii aan si kala noqonnaba. Ma fahatay? Habar Jeclan waxaan leeyahay, Habar Jeclayn, nimankii Isaaqee tolka ahaa waxay kugu samaynayeen baraangi bay ahayd, baraangi. Ilaah baan kugu dhaariyay, ma Habar Owal ood weligeed dagaalamin oo niman iska raaxaystaa oo qasriya iskaga jiraa oo xoolihii Jabuuti haysta oo xoolihii Somalilantan haysta, ma Habar Awal baa ciidan kugu soo diraysa? Kuma soo dirayso. Nimanka Qarxajis baan la hadlaya. Qarxajisow, war doorasho aad horta Muuse uga fadhidaani iyayna jirin. Ilaahay aqliga inigana niga qaaday miyaana yidhaahdaa? War doorasha meesha kama imanayso. Inta haddaan ka baxo isla Somaliland, maxaa jira Somaliland? Fidnad baa la abuurayaa. Gellinkan baraha bulshada waxaan arkayaa laba qabiiloo isku dhaaranaya, iscaayaya, waa Gadabuursi iyo Ciise weeyaan. Oo hadda labadaa qabiili waa labada qabiil ee Somaliland ugu dulmiga badan weeyaan, ugu loogu dulmiyey ee dhulkoogu malcaamad lahayn, iskool lahayn, waxaa la yaal dikada lahayn, waxba lahayn. Labadiiba, ma fahantay, maalin walba isku dhaaranaya oo maxaanku idhahdaa iscaayaya oo isbeegsanaya. Wax alliyaalay wax la kala haystaa ina meeshaa ima yaallaayi, ima yaallaan. Maxaa ku jira haddaba meeshaa? Dana siyaasiyaa ku jira, siyaasad baa ku jirta, siyaasaddii Jabuuti baa ku jirta, siyaasaddii Muuse Biixi baa ku jirta. Waani horey nii soo sheegay Muuse Biixi inuu kursiga sii dheereysto station iyo waddankuba dagaal buu ku jiraaye. Waddan dagaal ku jira doorasho ma la qaban karayaa? Maya. Somaliland waaniga nii sheegayo, Habar Awal iyo Muuse Biixi baa gacantooda ku badbaadiyey. Tolkiina gacanta way ka qaban waayeen. War ummadda ka joogso way odhan waayeen tolkiina. Waa kaa Somaliland bari galbeed intaba waa kaa gubay ee baabiiyey ee barakiciyey ummaddii weyaan. Waxaad fahamtay Soomaali? Haddaba Gadabuursiyo Ciisaan la hadlayaa. War dhegeysta, waryaadaheen, war waxbaa inii sheegaya, maqal. War dadka dagaalama idinka maaha. Dadka dagaalamaayo waa dad xora, waa dad dhaqaalo haysta, waa dad waxay cunaan haystaan. Ilaah baa inagu dhaariyey, Soomaaliyay, dhegaysta. Labadaa qabiil ee Somaliland degan, odayadu fiidiyoyada ay soo duubayaan bal u eegta. Waxay u egyihiin dad qoom hore noolaan jiray, qoom hore. Wejigoogay ka muuqataa dulmiga iyo dhibaatada loo geystay ka muuqataa. Kuwii dulmiyey labadoodaaba, kuwiibaa maantana isku dhifanaya. Mid baasay nii sheegayaa: intay nolol jirto, inta Ilaahay adduunka uu laabinuu dekan dekan ka dhigin, waad wada noolaanaysa, halkaana waad wada deganaanaysa. Laakiin dadkii ini baabiiyey, ma fahantay, in ay maanta idiga inii duqayaan. Waxaan arkaa fideoyo laysku jajawaabayo. War adeeroo, nabad baa caana macaan. Haddaydaan mar qadiyad u socon, maanta waxaan jeclaan lahaa Gadabuursiyi Ciisow, Ciisoo la soo baxa dhulkiisii yidhaahda: "Anigu waan goosta oo maamul gooniyaa noqday oo waa kaa calankaygii." Wallaahi bilaahi, gob gob baad noqon lahaydeen. Waxaan jeclaan lahaa Gadabuursiyoo yidhaahda: "Dhulkaygii waan goostoo Habar Awal iyo balaayo iyo waxani cashuur damba dhulkayga ka qaadi mayso." Gobnimadaa haddaad samayn lahaydeen, Ilaah baa inagu dhaariyey, labadiinaba bookaaraday dabada nagaga guraan nimankaa'i ay sidaa inii dubeeyaan. Ma fahantin? Run baan inii sheegay. Haddaad dagaaltamaysiin, dhulkiinna xoraysta oo maamul goboleedo. Somaliland wixii loo odhanay maamul goboleedee wada noqotay. Haddaad is xoreynaysaan dhulkiina, nin walba dhulkiina axrayso. Ciisana intuu dhul degan yahay waa la ogyahay, Gadabuursana intuu halkaa ka degan yahay waa la ogyahay. Ma fahamtay? In maanta inigii laysku mashquuliyo Oo niman qadaraasay qaato oo baraha bulshadana ku jira ay arrinta balfiyaan, ay kaawidayaan, ma fahatin? Oo dana leh, oo qaarkood ay qabiilaysan yihiin, ay qaarkood ay sumaysan yihiin. War waxbaa inii sheegayaa, ay dhegeysta waryaada. Nabad ma diideen? Nabad ma diideen? Gobonnimo ma diideen? Inuu siduu Harti isku xoreeyey inaad isku xoreysaan ma diideen? Tala kalaa inii hayaa. War bootada iska daaya, war nacnacda iska daaya, war isgacan saara. War fiidiyooyadan iyo war Dhulbahantuu markuu is xoreynayay fiidiyooya ma soo duubaynin. Intuu tashaday ayuu dhalinyaradiisiina ursaday. War Axmed nii sheegaa, waryaadahen, in labadiinaad dagaaltami xaaraan bay ka tahay. Maxaad ku dagaaltamaysaan? Waxba maba haysataan ba inigu. Labadiinaba gaaja aynin laysay, labadiinaba waa nili dulmay, labadiinaba waa nila haystaa, labadiinaba heem waa nila gumaystaa. Run baan inigala hadlay anugu. Intaa ma diideen oo gobonnimadaa ma diideen inaad cirdigiinna iyo sharaftiinna iyo dhalinyaradiinna iyo dadkiinna inaad xoraysataan oo maamulo goboleeda samaysataan oo dhulkiinna calanadiina aad ka daagtaan? Oo inigaa arkaya Somaliland niman Qarxaarjis la yidhaahdaa kula waa doorkayagii, waa markayagii buu ku leeyahay. Nimanka Gadabuursi waxaan ka maqlaa yidhahdaan, waxay Isaaqu markay Gadabuursiga madaxa u salaaxayaan ay kaawadeynayaan 8 sana ay xukumayeen Somaliland. Cigaal baa ka dhintay. Ma Isaaq baa Gadabuursi ogolaan lahaa? Mee Cigaal baa ka dhintay oo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Warun baanu isku sheegaynaa. Ma diideen gobonnimo? Ma diideen inaad ka xoraysaan qabiilkan 32 sannadood madaxa inigaga dul jooga? Dhulkiinu wuxuu weeyahay prehistoire. Maxaa Soomaaliya lagu idhahdaa? Adduunka berigii, maxaan ku idhahdaaye, caanihii iyo geel iyo timirta la cunayay ayuu dhulkiinu weeyahay. War ma diideen gobonnimada inaad isxoraysaan, inaad wax noqoteen? Ma diideen? Mid sameeya. War bootada joojiya, war fiidiyoyada joojiya, war nacnacda joojiya, war waxaanaad baraha bulshada noo soo marinaysaan joojiya. War isfarasaara, nacallaahi inagu yaala. War isfarasaara, war ninkii rooni meesha u hadho. War iskaawadeeya. Haddaad gobnimadii diideen, haddaad diideen danihiina inaad ka tashataan, haddaad diideen guumaysiga SNM inaad iska qaadaan ood iska xoreysaan. SNM waxay ku faantaa dowladdan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay quwad siiyey ayaan rognay, dowladdii Daarood baan rognay bay ku faanaan. Ma fahanteen? Wixii ay dowladda Daarood ka tagteen unbay liqdeen, ay feerfeedheen, ay cuneen. Nimanku mayane cadaaladoon mahayn oo Siyaad Baray cadaalad dari kama tirsanayne. Mee xukun bay doonayeen nimanku? Mee hanti bay doonayeen? Mee dhulka ummadda inay xaraashtaan bay doonayeen? Oo waad aragteen Muuse Biixi shalay markuu meesha fuliyo wax ma haysan, ma fahantin? Maantana ciyaalkiisu Dubay bay ku raaxaystaan oo loogu nikiyaa, ay ku baashaalaan. Hanti ummadeed buu doonaya inuu liqo, dowladnimo ma doonayn. Isaaq iyo Somaliland inuu xoreeyo ma doonayn, inuu xoraystuu doonayay si uu guumaysto iyo inta kale Somaliland ku nool. Waad aragteenoo wixii Siyaad Barre ka tegey ayaa la feerfeedhanaya oo la liqayaa ilaa ibika, ilaa hadda la cunaya. Waa nimankan Gadabuursi baan la hadlayaa, waa nimankan Isaaq iyo Ciisaan la hadlayaa. War nacnacda joojiya, war bahabahaada joojiya. Gob haddaad tihiin, gob gob haddaad tihiin ood Soomaali tihiin ood maanta Dhulbahanta la mid tihiin, car isxoreeya, carki isxoreeya, car jabhadda SNM iska rida, car Habar Awal iska rida. Xitaa halkan xeebta waxaa lama sheegaya lix deegaan inay lix dhul inay naga qaadatay, Habar Awal inay naga qaadatay, ay meel walba inagu guumaysato. Ilaah baan kugu dhaariyey, daraasaad la sameeyey, dadka tahriiba ee tahriibta Somaliland kaga baxa gobolkan Awdal baa ugu badan. Waxa Jarmal fadhiya ee maanta TikTok ka cabaadaya ee ummadda kadeeday waa gobolladana Awdal ee badda wada maray ee jaxaasadu ay wada cuneen. War Axmed nii sheegaa, war bootada inaga daaya, war nacnacda badanna inaga daaya. Kolley gama noqonaysiin labadiinu. Halkanna geela doofaar baa idiga xiga, halkanna Habar Awal iyo Juudaan iyo balaayiyo waxaan iyo niic baa inii fadhida. War wallaahi idadaas xoreynaynay. War bar labadiinu isku dhammaada oo waa bal karoon reerka u hadho, bal sidaa yeela oo bal ma fahantin? War bal labadiinu isku dhammaada oo iskaawiyadeeya oo.
Hubka isku qaato, feerfeerka isku jira. Naga daaya bootada, naga daaya fiidiyoyada, naga daaya waxan. War naga daaya 4 saacadood baa nii qabtay iyo haddaa 3 bilood inigu nii qaba. War waxaa ka baxa. War saaca caawa bahasho bilaabato. War ma Dhulbahantaad ka naqatiin idigoo wax kala haysan oo saamigiiba Soomaaliyada waxba ku jirin? War Garxajis baa kule waa doorkayagii, waa marka iyaga kuleeyahay. Haddii naloo dhiibi waayo Somaliland waan burburinaynaa, waan baabiinaynaa bay ku leeyihiin. Idiguna bal Ilaah baa inagu dhanfaariye labadaa qabiil ee bootada baraha bulshada la fadhiya. Bal odayada hadlaya wejiyadooda u fiirsada. Subxaanaka ya cad, dajaal caawar baan moodaa. Heestii maxay ahayd Salamaan Tubax u qaaday? Qof waliba wixii dhibay hee dhafoorka kaga taala. Gaajada, faqriga, dulmiga wejigiinay ku qoran tahay. Markaabaad booto meelaha noola fadhidan annaga. Wallaahi waxbaa dhici, wallaahi qiyaamaa dhici, wallaahi waa sidan. Waa war waxba ma samayn kartaan. Run baan inii sheegay, haddaad wax samayn kartaan baan yidhi ood gob tihiin oo dad tihiin, isxoreeya. Nin walba isxoreeyo, deegaanadayga aqabsado addoonto. Niman baa meesaashee soo qorayo: "Gulaalo, arrimaha maxaad ku hadlaa?" Maxaan ka hadlaa? Dad dulman oo masaakiina mafahamtay. War waxaad sugaysin? Somaliland waa lagu kala tegay, war waa la kala guuray. Nimankaa Dhulbaahantaan dad sharaf iyo karaamad u haya oo iska xoreeyey cadowgan, iska hor qaaday cadowgan, iska hor qaaday. War bal dhalinyarada nimankan saddexdan habrood, Habar Jecle iyo Habar Obar iyo habar iyo nimanka Garxajisba, war bal sawiradooda eega markay TikTok ay dubayaan. War bal odayadooda oo qaaladooda eega, goofidaha sitaan, ma fahamtay? Se way eegyihiin iyo quruxda ka muuqata. Dhaqaalihii Soomaaliyeed oo dhan bay haystaan. Xaad haysataan idigu? Xaad haysataan? Xaarkaad cunaysaan? Dulli allayni badiy, dulli allayni badiy. Dulli alle idibad baani idhi. Ayaa cadow inagu ha Gadabursi oo maciise cadow kugu ha? Haguu cadow kaaga yahay? Muxuu Somaliland ku haystaa? Haba kuma haysto. In maadeerayaal, war wax aqli noola imaada, war wax aan niga aqbalan noola imaada, war war garadhaama noola imaada, war waxaan liqi kale noola imaada. Waan dagaaltamaynaa. Ha, nin dheregsan baa dagaaltama oo wax wax ku biirsada doonaya. Waa nin kibirsan baa dagaaltama, waa nin la ogyahaa dagaaltama. Se waxaad fahateen Soomaali? Wixii Somaliland la odhanayay way baabaaday, waa la kala tegay. Habar Jeclana ciidamada yar ma aragta maxay baraank bay dhahdaa? Baraank baa lagu sameeyey Habar Jeclo, sida loo bahdilay, sharafta looga qaaday, karaamada looga qaaday. Wallaahi waa oday Suldaan Dubal la yidhahdaan dhegaystaan ku xidhan oo dagaalkaa uu Muuse halkaa ka bilaabay areerkayagaabuu ku dambeyn doona. Sidii bay u dhacday. Waa ka maanta Habar Jeclo in Burco layskugu keeno. Bal Muuse Biixisaa uu yahay hu buursanay. Waa baraank, waa been. Bisha shanaad marka ay gashay oo haddii dhowr bilood u hadhay inuu meesha ka tago ayuu rabaa inuu dagaal bilaabo. Dagaal xuduudihiinuu ku soo xidha maaha wuxuu doonayo. Waa dagaal uu leeyahay walaa Qarxajis, walaa Qurxujis, walaa Hoos Xajis, cid kaloo igaga dambaysa oo kursigaa ku fadhiisanayna jirin. Bisha shanaad buu rabaa inuu dagaal bilaabo. Dhulbahantana waa diyaar. Hubkii Etoobiya waxa yaallo oo dhan baa loo keenay. Been iniin sheegi maayo. Muuse Biixi baraank baa lagu sameeyey. Ayaa baraanka ku sameeyey? Xasan Sheikh. Waryaa oday Xasan Sheikh waa siyaasi. Yaa kaawaday Ina Cumar dagaalka sidan Laascaanood waa Somaliland. Xasan Sheikh waa salam. Maxaa ku dhacay ninka odayga? Isaguna Habar Jeclay baraank ku sameynayaan. Baraankii wayba ku sameeyeenba already, wayba ku sameeyeenbaba. Ciidamaan soo wadnaa, way soo socdaan, dhacday ku soo jiraan, xagga bay soo marayaan, luuqay ka soo baxayaan. Maayo, waxbaa dhacay, daad baa xidhay, dhooqaa qabatay, waxbaa waan soo soconaa. Dhulbahanta waa ma Habar Jeclay agtiina. Uf, wax nii soo socdaayna ma jiro. Habar Jeclay, run may nii sheegaa, wallaahi ayaa Habar Jeclaa jiri jirtaan la odhan. Ka baxa, jooga Dhulbahan. Dawo dawo kale ma lihidin inigu.
Iniga dawadiinu wayaan Dhulbahanta isku dubtaan, uu Dhulbahanta idin maamulo weeyaan. Intaa weeyaan. War waan idin salaamaya. War labadan reerood ee masaakiintaana, war fariintaa iga gaadhsiiya. Waxaa taada, war naga daaya bootada, war naga daaya huhaada, war kaawiyada naga daaya, war niyo wax, war niyo, war gacanta isla gala. Gobnimadii haddaad diideen, war bar gacanta isla gala, war bal alla kala baxo, kala hadha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noolaada ilmaadeer, shaar gareeya oo baashkana falow soo dhaha. Noolaada, Soomaaliya noolaada. Waxbaa kaloo niiga tegaya. War bal Etoobiya Oromadii gaal iyo islaamkiiba way wada socdeen. Kii gaalkii abaagadhan abaanu gaganaanu, gaalkii iyo islaamkii bay wada socdeen. Wargeeska Afrika qoomiyo qoomiyad baa loo socdaa. Soomaalina waa ismarisay, Soomaalina digita iskaga dhigtay, jufa jufa isku haysataa, way balaayo balaayo isku haysataa. Oromana gaal iyo islaam baa wada socda oo heshiis ah. Ka joojiya ooyada social media. Haddaad waxaysaan waa ka dar ayaa ini kala qabanaya. Ma ciidamada Amisoonaa jooga xeebta? Miyay jiraan? Ma jiraan. War baasha bilaaba, weliba ninka bilaabaa geesiga, geesiga kaabaa sii doona. Caawa haddii la qabiilka baashaa bilaaba, labadaa qabiil isku booteen, wallaahi beri subax ninka bilaaba baasha rasaasta bilaaba kaabaa geesiya. Kaasana aan u helin doonaa Allah hadduu idhaahdo. Ilmaadeer, waan salaamaya, waa suldaankiina Gulaal. Allah hadduu idhaahdo bisha Rabadaan baa la caleema saaraya. Noolaada ilmaadeeraya, oo noolaada, oo noolaada, noolaada ilmaadeer.